Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo booqasho rasmiga ku jooga magaalada Dooxa, ayaa maanta wadahadallo la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Tamiim ayaa si wada jira salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Baambeyda ee dowladda Qatar, waxaana loo garaacay astaanta qaran ee labada dal. Kulanka gaarka ah ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen ayay kaga wada hadleen xoojinta xidhiidhka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo maalgashiga. Wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ee dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey kulanka dhex maray madaxweynaha iyo amiirka.
Ujeedada halkan waxaa weeye, waxaanu qeyb ka nahay booqashadii rasmigeeda madaxweynuhu ku yimi wadankan Qatar. Booqashadaasoo ahayd booqashadii ugu horeysay oo state visit waxaa loo yaqaano, booqashada heer madaxweyne oo rasmiga. Wufuuddii waxaan ka mid ahayn wadanka timi ee qeyb ka ahayd wafdigaas. Waxyaalihii laga wada hadlay ay ka wada hadleen labada dowladood dhammaantood la isku afkartay. Haddii Alla idmana fulintooda ayaa bilaabanaysa dhowaan. Saad la socotaan, hadda ka hor waxaa jiray bishii November sanadka hore heshiisaan galnay oo wadooyin iyo jidad la dhisaayo Xamar iyo Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar, mashaariic waxbarasho iyo kuwa shaqo abuura. Intiiba waa socdaan. Kuwii jidadka iyo dhismayaashii dowladda la dhisaayay berimaa saadnimo 17-ka bisha ah ayaa, haddii Alla idmo, kuwii dhismayaasha soo gabagaboobayaan oo shaqadii dhismayaasha wasaaradaha ay hirgelaysa. Tii waxbarashada waa socotaa, wasaaradda wasiirka waxbarashada waa sarkeen. Marka guud ahaan waxyaalihii laga wada hadlay iyo booqashada, marka la fiiriyo jawiga guud siduu ahaa, si aada u wanaagsan ku qanacsan ayaa u dhaceen. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka iyo dowladda Qatar, waan mahadsan yihiin. Insha Allah annagana dadaalina dhinacayaga wixii ku xiran ee ku saabsan si xiriirka loo sii xoojin lahaan oo sii adkeynaynaa. Waxaan rajeynaa, haddii Alla idmo, shaqooyinka noo yaalla inaan si ugu dhaqsaha badan iyo waqtiga loogu talagalay ku fulin doono, haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctor Fosiya Abikar Nuur, ayaa heshiis isfaham ah la saxiixatay dhiggeeda dowladda Qatar, Doctor Xanaan Maxamed Al Kuwaari. Heshiiskaasi oo taabanaya kaabayaasha caafimaadka, cilmi baadhista iyo tababarada shaqaalaha. Waatan wasiirka oo ka hadlaysa.
Wasaaradda caafimaadka anigoo ku hadlaya magaceeda, waxaan na qaabilay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Qatar. Waxaan saaka kala saxiixanay aniga wasiirka caafimaadka Dr. Xanaan Alkuwari heshiis is-afgarad labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar wasaaradahooda caafimaadka, halkaasoo naga siin doonaan kaalmooyin badan oo ku aadan xagga tababarada medical professionalska Soomaaliya, howlaha caafimaad ee la bixinaya asaasiga inay aada nooga kaalmeyn doonaan, iyo wixii baahi degdeg oo markaa Soomaaliya wasaaradda caafimaadka lasoo kulanto dhinaca emergency-ga.
Wasiirada booqashada ku weheliya madaxweynaha ayaa dhankooda kulamo gaara la leh wasiirada dhigooda ah ee dalka Qatar, iyagoo ka wada hadlay sidii ay wada shaqayn iyo aqoon isweydaarsi joogto ah u yeelan lahaayeen. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Dooxa.